Waxaa laga yaabaa Barni isweydiinsa sababtaan meeshan cidladaa kuugu ballamiyey. Waxyaabaan doonaya labadeena sir noo noqdaan baan doonaya kaala sheekaysto.
Maxay yihiin walaal waxyaabahaasi?
Ma isla qaadana horta inay labadeena sir noo ahaada?
Haa, waan kula qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaatay. Haddaad nagu cusub tahay, adoo mahadsan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtane, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarti barnaamijkeena si u gaaro dad aada u fara badan. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno qeybta 20aad ee musalsalka Raadkii Rajada. Sidaad ogsoonideenba, ninkii Mubaarag ahaa, ninkii Yaxya ahay ayaa wuxuu ka taba qaatay sidii uu arrintii uu ku sameeyey Barni miskiiney aan u bixinee siduu bannaanka u keeni lahaa. Yaxya meel kasta wuu u galay, meel kasta u garaacay, jid walba u tegey ilaa uu kala kulmo Hudo. Hudo ayuuna ballamiyey. Qaybta 20aad Hudo barnaamijkii bannaanka lasoo dhigaa. Hudo way sheegaysaa in Mubaarak maaragtay bannaanka seefta uu gabadhan ugu dhaarto uu yiri waa ku dilaa Barnigu. Waa laga hortegaa barnaamijkii Mubaarak uu ku sameyn rabay. Mubaarak waa ka cararay ee maaragtay saaxiibkiis la kulmay. Marka ninka Mubaarak qaybta 20aad waa la fashilaa, fashilaad weliba weyn ah ku dhacayso, bannaanku imaana. Waa tuuga ama laadarka filinka oo fashil weyn oo ku dhici doono, bannaanka la keeni raba arrintiisa. Adigu maxaad is leedahay? Qaybta 20aad sooma fashil maayo mase waxaad is leedahay weli waxaa ka dhiman? Midda kale, ninkii Qadar ahaay waatuu ballansada gabadhii ahayd maaragtay Barni oo yidhi arrin sikreedaan kuu sheegaa. Maxaad is leedahay arrintaas sirtaa oo uu sheegi rabo Barni? Annagu haddaan saadaalino arrintaas oo iin sheegno, waxay noqonaysaa mataqaanin ninkan jeceel ahaa indhihiisa laga arkay, sababtoo ee waxa uu qarinayo haddii wax caadi oo barayfada uu kala hadlayo ma dhaheen arrintan qofna ha u sheegin ee qari. Laakiin waxa qasbayo oo ninkaas inuu 8 saac oo habeennimo gabadha guriga ku garaacay wax kale ma noqon karaan ee waa jacayl. Qadar wuxuu noqday nin cishqi uu biyaha dhigay. Gabadha markuu hooyo ka celcelinayo ou lahaa gabadha hala dhaafo, anu waxaan islahay ninkaani bili-aadansana bili-aadansana ilaa bili-aadnima meesha ma taalee. Gabadhan yartaa oo quruxda badan uu isleeyahay maaragtay kala dhexbax. Ninkii guhaadahayne waxaasoo dhanba waxba kama oga, meeluu iska jiifaa in gabadhii maaragtay lala wareegi rabo maaragtay. Qaybta 20aad ayaa waxaasoo idil ay ku caddaan doonaan. Dhankan kale, gabadhii Asmaahayd markii labaad, hadda markii koowaad maa, markii labaad ee Marwaan aabihiis inay la kulantay ay go'aansatay, labadii jeerba way fashilantay arrintii, weyna soco weysay. Markaan ma noqon doontaa markii ugu dambeysay ee la kulmi doonto? Mideeda kale, apologizekay soo dhiibtay ciddu ma aqbali doonaan? Ciddu waa xanaaqsaneen, waa ogtaha gabadhuna u dhibaatoona. Hadday tiraan gabadhii walaalkii igu dhow u celiyey, inay aqbalaana adkaanayso. Marka qeybta saddexaad, qeybta 20aadna waxaa waaye arrintaas ayaa iyaduna imaan doonto oo odaygii sodoga ahaa iyo ayadii way kulmi doonaan qeybta 20aad. Marka waxaa waaye qeybta 20aad qeybta ugu khatarsan ee filinkan waaye. Musalsalkan waa musalsalka ugu daawashada badan, ay daawadaan dad ku dhow ama dhaafaba half million. Musalsalkan aad iyo aad u kala kacsan yahay. Haddaadan la socon, waa ku qasbantaa inaad subscribe saartid si aad ula socotid musalsalkan. Qaybta 20aadne waa lasoo fasaxayaa mardhow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye.